Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha laga yaaba inuu gaaro casharkan su'aalahan kaga jawaabayno, waxaan rabaa horudhac inaan ugu sheego. Hadda waxaan halkan kaga jawaabayaa su'aalo door ah oo noogu yimid bogga Facebooka. Bogga Facebooka uu maamulo Abukar Yuusuf, aniguna aan leeyahay. Insha Allahu tacaala munaasabado kalena markaan muddo joognaba mar baan su'aalaha ururin doonaa haddii Alla yidhaahdo, kana jawaabaynaa. Su-aasha koowaad qofkana soo weydiiyey wuxuu ka hadlayaa nin waddamada Yurub jooga, bahalkan qamaarka iyo ciyaartiisa bartay, xaaskiisii ay isku qabsadeen, carruur badan oo haysa, iskana xanuunsan tahay. Markii dambena ay ku heshiiyeen haddii uu mar dambe bahalkaa ku laabto inay ka furan tahay, kadibna ku laabtay. Su-aashu waxay tahay inuu sheegaya inuusan ogeyn marka uu ciyaarayey, inuusan ogeyn inuu sheegayo. Haddaba su-aashu hadday tahay dalqadaasi ma dhacaysaa? Markii hore dalqaddu waxay ahayd dalqad shardi ku xiran, masalada tacliiqu talaaq la yidhaahda weeye. Waxaa kaloo yidhahdeen carruur badanna way haysatay, way xanuunsan tahay, waana dalqaddii ugu dambeysay. Wax saamayna ma laha inay xanuunsan tahay, wax saamayna ma laha inay carruur badan hayaan, wax saamayna ma laha carro gaala inay joogaan. Waxaan kaloon wax saamayn a lahayn inay dalqaddii saddexaad tahay iyo tii koowaad inay tahay, wax saamayna ma laha. Keliya siday wax u dhaceen sharciga, dalaaqu kaftan iyo kas isku mid waaye, halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Dalaaqaa ma dhacayaa? Asalka haa wuu dhacayaa. Waa dalaaq shardi ku xidhnaa oo dalqaddaa inay ka furan tahay haddii uu mar dambe ciyaartaa ku noqdo iyo qamaarka xaaraanta. Sida uu qirsan yahay waana ku noqday, wuu xasuustaa inuu shardigaa lahaa, inuu ku noqdayna wuu xasuustaa. Waxay u baahan tahay xaalad gaar ahoo markii uu ku noqonayey, marka dambe waan mirqaamay, waan isgaran waayey, waa gaar. Markii uu ku noqonayey hadduu isagoo maankiisu uusan joogin oo waalan ku noqday, qofaan maankiisu joogin dee qof waalan waayo. Hadduusoo ahaa qof waalan oon miyir qabin markii uu aadayey bilaabayey ciyaarta galayey, dee qof waalan oon miyir qabin waxba kama furmaan. Laakiin haddii ay tahay meesha jacayl iyo mirqaanun uu u galay, kadib buu mirqaamay ay tahay, dee dalqadu way dhacaysaa. Kasiya kama kasiya kaftanba dalaaqu haddii sidii sharciga waafaqsaneed loo rido wuu dhacayaa. Qofka labaad saa'ilku wuxuu ina weydiinayaa, waxaan filayaa laba su'aalood ayuu qofkan ina soo weydiiyey. Mid wuxuu leeyahay, haddii khamri dharka kaaga daadato ma nijaasa? Waxyaabaha khamrida nijaasa miyaa mise waa nijaasa? Waa masale culimmadu khilaaf badani ka jiro. Inay xaaraan tahay la iskuma hayo oo naska qur-aanka iyo sunnaduba way sheegeen. Laakiin xaaraantinimada nijaas ma u dheer tahay mise uma dheera? Masale khilaaf badan ka taagan yahay weeye. Culummadu waxay u badan yihiin fuqahadu inay nijaaso tahay, laakiin aniga intaan garanaya daliil cad oo nijaasadeeda aada u qeexayo caddaynaya ma arag. Asalku waxyaabuhu waa tahaarada qofka, laakiin waxaa u wanaagsan inuu iska dhaqo si uu khilaafka uga baxo. Isla saa'ilkaa su'aal labaad buu soo weydiiyey oo uu leeyahay, dhaladii khamriga laga cabbay oo madhan ma qaadi karaa? Asalku waa ahaa khamra qaaditaankeedaa la diiday ee weel madhan qaaditaankii maaha waxa lacnadu ay ku dhacaysee xaaraanta. Haddana dee qashin buu noqon karaa la dhaafinaya meesha, wuxuu noqon karaa wax la iska fogeynayo.
Qaadistu laakiin hadday tahay inaad soo nadiifiso oo mid kale lagu soo shubo, dee dembi bay noqonaysaa, maadaama qaadistan ujeeddo xuni ay ka dambayso. Laakiin asalku haddayna khamre ku jirin, qaadisteeda iyo tuuristeeda iyo meelgeynteedu midna dhib ma laha. Qofka saa'ilka saddexaad wuxuuna soo weydiiyey qofka habaarka goormuu qabtaa? Awowyadeen habaar ay habaareen annaga mana qaban karayaa? Dabcan ducada iyo habaarka haddii la aqbalo waana fac tirsan karaayoo dad badan xumaan iyo samaanba waa ku gaadhi karaa ducada iyo habaarka la aqbalay. Saas darteed baa Nabi Ibraahim iyo Ummu Maryam iyo carruurtooda dambe xataa ay u ducaynayeen. Ducada ay u ducaynayeen waalidka ducadiisoo la aqbalo way anfacdaa. Hadduu habaaro oo habaarkaasi uu ku dhaco oo xilli ducada la aqbalayo uu ku soo aaday, ilan ducada waalidka waa la aqbalaa, saacada ducada la ajiibana way jirtaa. Habaarkaasi haddii la aqbalo inaad dembi leedahay adoon waxba ku lahayn ma aha, laakiin waa musiibo dhacday. Musiibada dhacdayna qof dembi leh iyo qof aan dembi lahayn labadaba way gaartaa oo way noqon kartaa. Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ambiyadu qowmka markay cadaabka ilahay markuu soo dego, in dembi gashay iyo inaan dembi gelinba wuu saamayn karaa. Intaan dembiga gelin dee cuquubaadku markay dhacayaan, dembi la galay abaar ay u dhacayso, cudurro ay dhacayaan, colaad ay u dhacayso, dadaan iyagu macsiya dembi gelin baa ku saamooba. Inaad dembi leedahay ma aha habaarkii haddii raadkiisii iyo musiibadiisii wax kaa soo gaadho inaad dembi leedahay ma aha, laakiin waa min jinsiga masaa'ibta qadarka ku xirane, fal dadku ay la yimaadeen ay sameeyeen dadku ku dhacay een iyagu dembi kasbanin ma ahane, waa musiibo iyo imtixaan dhacay oo qadar rabbi ku dhacay, sababtiisana lahaa saamayn ka dhalatoo wax yeeshay weeye. Marka way dhici kartaa habaar qofkan la habaaray oo ku dhacay inay ilmihiisa saamayso, way dhici kartaa. Qofka saa'ilka afraad wuxuuna soo weydiiyey oo su-aashiisu ay ahayd, wuxuu leeyahay waxaan ahay qof Sweden joogaan ahay, macallin qur'aan baan ahay, dadka qur'aan baan baraa, lacag kuma shardiyo, shardi ugama dhigo. Dadka qaarna waxba ay siiyaan, qaarna waxba ima siiyaan. Qur-aanka aan barayo lacag inay iska bixiyaan shardi ma uga dhigi karaa? Jawaabtu waa haa. Ina xaqa ma akhadtum calayhi ajran kitaabullaahi, bannaanaansha hadday tahay qofka shardi wuu ka dhigi karaa. Qofku duruuf buu leeyahay, dan iyo waajibaad baa saaran, waajibaadkii saaran iyo nafaqaadkii iyo xuquuqdii laga rabay inuu u shaqa tagu u baahanayaa. Hadduu hawlihii uga nagaado, dadkuna ay u baahan yihiin qur-aankii in la baraay, beddelkii baahidiisii wuu ka qaadan karaa. Waana wanaagsan tahay qofku haddii ilaahay dartii uu ku baroosan waxba ka qaadanin oo iska maarmi karana inuu khilaafkaba ka baxo oo iska daayo ayaa ka qiimiya fadli badan, ajir badan. Laakiin asal ahaan way bannaan tahay, maadaama tacliimtii ajra lagu qaado in lagu qaato way bannaan tahay, oo ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullahi wahayd. Qof xanuunsanoo lagu akhriyey buu xadiidku ku yimid, xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wa ardaah. Qof hal mar lagu akhriyay oo ku caafimaaday hadduu ku yimid, qofka inta la baray intuu nool yahay ku intifaacaya ee akhrisanaya ee aakhare ajir kaga helaya, adduunkiina cibaadaad ku gudanayaay, kaasaaba ka intifaac badan, waxa loo taraya intifaaciisaa ka badan, wakhtiga barista ku baxayaana ka badan wakhtiga ruqyada iyo ku akhriska ku baxaya. Haddaba min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa waay. Kii fududaa ajraa lagu qaadan karaa haddii la yidhi, kii kasii hawliya dhib badnaa kasiina manaafacad badnaa isna in lagu qaadan karo ayaa halkaa laga garanayaa. Sayl shanaad baa wuxuuna soo weydiiyey, waxay leedahay waxaanahay hooye haysata saddex carruura, odayguna ma tukado, diintu maxay ka qabtaa? Dabcan dee diin salaadda in laga taga xaaraan weeye, dunuubta kabaa'irtaa weeye. Haddii uuba qirsan yahay waajib inay ku tahay laakiin aanu tukanna, oo qof la isku haya magaal baa mise waa muslim, qof xun oo dembi weyn galay inuu yahay muran kama taagna, Laakiin diintii weli ma ku jiraa mise wuu ka baxay baa laysku hayaa. Qofkaas ilaahayna ha loo baryo hana la waaniyo. Dabcan labada qowl ee culimmadu sida fuqahadu ay u badan yihiin, anigana ila saxsan, hadduu salaadda qirsan yahay waa muslim caasi ah. Haddii uusan salaaddii qirsanaynna dee inay waajib ku tahay, qof hadda soo islaamoo garan waayi karana uusan ahaynna dee wuu gaaloobayaa. Laakiin culimmada qaar baa qaba inuuba gaalooboon xarig bay isu haynay hooyadu xaasku hadday muslim tahay. Lakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo hal munaasabad, munaasabadan hal arrin. Waxaa nugu badan waa la iska wada joogayaa, ninku ma tukado, wuu qayilaa, sigaar buu cabbaa, wuu caayaa, inta la isku fiican yahay dood kama taagna, su'aalna kama qaban, xaas kama qabto. Markay isku yar dhacaan baa waxaa la keenayaa ma tukado. Nin shan carruura dhalay oo 20 sanoo la wada joogay aan tukan baa hadda case laga dhigayaa ma tukado, markii la guursanayena salaadlaan lagu guursaday. Marka qadiyaddu su'aasha mararka qaarkood waa su'aal dan laho dariiq bannaysi ah wey. Waxaan rabaa dadku inay yidhaahdaa ma isku fiicnaada, idinkoo isku fiican oo nabada, inaad ogaato dhaqankaas in laga waaniyo, ilaahay looga barya inuu yahay. Haddaad diin ahaan fatwada culummada qabta inuu gaaloobay ku qanacsan tahayna, dee khilaaf kumaba xidhnee, ka tegitaan unbay leedahay oo dee xargan aan sukin haynin bay noqonaysaa. Saylka lixaad, qofka lixaad wuxuuna soo weydiinayaa: anigoon Daahir ah laakiin aan weyse qabin qur'aanka ma aqrin karaa? Ama akhrintu haa, waad akhrin kartaa, waad jid baad socon kartaa, kor baad ka akhrin kartaa, kitaab musxafoodan taabanaynin baad ka akhrin kartaa. Intaas ishkaal male. Sax, sida fiican inaad weysaysato wey. Haddii nabigu salaan uu radinayo oo ka jawaabaya assalaamu calaykum la yidhi, uu u gebagabaystay, kadibna yidhi waxaan karaahaystay oo aanan jeclaysanin oo ila yar aan ila fiicnaanin inaan ilaahay xuso anoon tahaaro qabiyo weyse qabin. Haddii loo weysaystay ama booskeedii weysada loo gebagabaystay salaan laga jawaabayo, qur'aanku waa ka sii mudan yahay. Saa darteed way fiicantahay inaad weyse qabto markaad akhrinaysa kitaab ayaadan taaban. Lakiin haddaad akhrinaysood rabto kitaab inaad ka akhrido, kitaabkiina inaad taabata beejkii iyo warqaddii ood gedida aad u baahanayso. Halkaa waa masaladii khilaafka ahayd ee masul musxaf weeye, qiraa'atu lqur'aan maahee, mas'alatu masil musxaf baa la yidhahdaa. Iyo fuqahadu waxay u badan yihiin inaynan bannaanayn, walow daliil sariix oo cadoo sugan uusan jirin intaan garanayo. Haddana waxay ku fiican tahay in xilligaa inuu weysadu waa wax aad u fudud, inuu qofku iskaba weysaysto, hadduusan weyse heli karin inuu iska gebagabaysto saa kitaabka ku qaato. Haddii kalena waxaa la isku haya way kuu bannaan tahay iyo kuma bannaan oo dembi baad ku jirtaa. Waxaa fiican wax weysuun kaaga xiran inaadan shaki iyo khilaaf dembi isu gelinin baa wanaagsan. Qofka saa'ilka toddobaad su'aal dheer ayuu halkan soo ku soo qoray. Wuxuu leeyahy waxaan rabaa halkan aan uga faa'iidaysto fursaddan su'aalahan. Shirkad baan ka shaqeeyaa, mushaar baan ka qaataa, mushaarka wixii iga soo hadha baahidayda baan shirkaddii ku darsadaa, saan ugu haldhurayo kolbax ugu darsanaya waxoogay fiican bay ii gaadhay, zake ma la iga rabaa? Dabcan waxay ku xidhan tahay shirkadda xoolaheeda ma la isku sakaynayaa mise la iskuma sakaynayo. Haddii sida fuqahadeena shaaficiyadii ay qabaan ee weliba fudud aan qaadanoo shirkaddu way isku sakaysaa, hanti iyo maal gaar isugu taaganna weeyaan dhahno, xoolaha shirkadduna ay zake gaarhaan, dee zakadaa shirkaddan baad kala bixin oo isku sakaynaysa. Wixii la bixiyana dee percentage iyo boqolley unbaa loo qaybin oo qaybtaada xisaab ahaan kaaga soo aadaysa. Sida ribix iyo faa'iidaba qaybtaada aad ugu qaadato khasaarahan ugu qaadanayso baa tanna ugu qaadan. Dhinaca kale, haddii qowlka fuqahada fuqaha badan ay qabaan oo culimo badan oo lacagu iskuma zakeeyaan la yidhahdana, dee lacagtaadu zake ma gaadha bay u baahan tahay. Dabcan saa'ilkana soo weydiiyey lacagtiisa tiradeeda ma sheegin. Marka zake ma lagaa rabaa? Su'aasha su'aal baa ka horraysa oo zake ma gaadhay xoolahaagu? Hadday qadarkii zakada gaareen, nacamha, waa lagaa rabayaa. Saa'ilka qofka sideedaad wuxuuna soo weydiinayaa, wuxuu yihi Yurub baan joogaa, gaar ahaan waddanka Norway, 34 sanaan jiraa, carruur shan ah baan leeyahay. Culays buu moodaa inuu ka dareemaya carruurtii shanta ahayd mas'uuliyaddoodii iyo korintoodii. Marka haddaan dhalmadaba iska joojiyoon iska daayo ilmo dambaba inaan dhala, ma dembi baa buu ley? Diintu maxay ka qabtaa? Dabcan waxna waa diinta xukunka, waxna waa talo. Sax, way jirtaa waddamada qurbaha ah Carruurtu hadday farabataan inay culays badan leedahay, oo culaysku culays dhaqaala uusan ahayne, khatar badan oo ku xeeran. Carruurtii midkii meel iska yar saraba lagaa qaadanayo, oo carruur baa la qaatay maalin walba aad maqlaysaan. Dabcan carruurta in la iska qaatana mabda' bay leedahay oo ka dambeeya. Carruurta dowladdaa iska leh, adna wakiil u hayaata. Haddii wakiil iyo shaqadaadii loo bogi waayana, dee hantida ciddii lahayd iyo carruurtan lahayd baa qaadat. Saa darteed carruurta kharashkoodao dhan, biilashoodoo dhan, waxoodoo dhan dowladdaa bixisa. Saa darteed dowladda mas'uulka koobaad ee ilmahani ay raacsan yihiin waa dowladda. Adiguna dadkaad ugu xigtaayo wakiil baad uga tahay dowladda. Wakiilka haddii la dhaliila, dee xilka waa laga wareejiyaa, shaqadana waa laga qaadaa, shaqaalaad ka tahay meesha. Laakiin meeshiina waa la joogaa, culays badan bay leedahayo, carruurtii baa farabaxdo, waddan gaalaa la joogaa. Marka horta walaalka waxaan dhihi lahaa, dhalinyaraa tahay, carruurtaada waddanka gaalada ka soo rar. Sida muuqata carruurtaada waa yaryar yihiin, 34 baa jirtaa, 5 carruura waa yaryar yihiin sida muuqata. Ka soo rar waddan muslimkeen, waddankaaga iyo dadkaadii keen, meelaad carruurtaadii maamuli karto, taladaadana aad ku wadi kartoon lagula lahayn, carruurta gee. Masalada dhalmadu waa fardu kifaaya. Ummadda qayb dhasha in la helo waa waajib, oo ummadda oo dhan lama ogolo, waa dembi inay dhalmada joojiyaan. Laakiin fardu cayn ma aha oo qof walba ilmo inuu dhala lagama doonayo. Saa darteed guurkii ka horreeyey fardu cayn ma aha, qof walbaba fardu cayn waajiba kuma aha haddaan markaa asbaabtii wujuubkay ku waajibi lahaa aan la helin. Ilmaha dhalidiisuna waajib cayni ah kuma aha. Ilmaha qofku wuu iska joojin karaa, inuusan dhalinna wuu dooran karaa, haddaan caqiide xuni ka dambaynin oo risiq loo heli maayayo, caqaa'idkii xumaa haddayna ka dambaynin, wax dhiba ma laha kala fogayn iyo iska joojin midna. Laakiin waxaa marar la isweydiiyaa, nin sidaasoo kale u yar haddii intan wax rabbi ku yimaado, adiga inaad dhalme iska joojiso, soo dhibkeeda ma laha. Wabillahi tawfiiq. Qofka saa'ilka waxaan filayaa sagaalaad wuxuuna weydiinayaa sujuudu sahwiga siyaado iyo nuqsaan, ma salaadda intaan laga bixin baa la sujuudaa? Sujuudu sahwigu salaadaadu marna atixiyaad dhixiya inaad ka tagtay way dhici kartaa, wax ka dhiman yahoo la sujuudayo. Marna inaad wax ku dartay oo salaaddii afarta ahayd shan aad tukatay way dhici kartaa ood halmaan u tukatay. Laba gooraba sida ugu wanaagsan intaadan salaada ka bixin inaad salaamo naqsato wey, si aad khilaafka uga fogaato. Salaadoon laga bixin in la salaamo naqsan kara intaan ogahay khilaaf kama jiro. Laakiin salaadda haddaad ka baxdo ma salaamo naqsan kartaa? Adilada qaar ha ku yimaadaane, laakiin masale khilaaf ka jira wey. Cibaadaadka iyo salaadaha waaweynna waswaas badan bay dhalisaa, masaa'il khilaafood ka maarmi karta haddaad gasho. Saas darteed qofka waxaa ku wanaagsan oon khilaaf ka gelaynin salaaddiisi inay asaxday haddii uu salaamo naqsiga ka hor uu sujuudu sahwiga la yimaado. Qofka isagoo cilmigeeda iyo aqoonteeda la garanaya shubha iyo waswaas aan ka dhalanayn, hadday ziyaado tahay inta uu salaamo naqsado kadibna sujuudu sahwi la yimaado, haddana mar labaad si qof salaad ku noqday buu la xukun yahaye, salaamo naqsi labaad waa la iman karaa. Saa'ilka tobnaad wuxuuna weydiinayaa, waxaan filaya laba su'aalood buu qabaa. Qofka haweenkaa guriga markay ku tukanayso ma iska tukanaysaa waqtiga hadduu soo galo, mise adaan iyo aqin baa laga rabaa? Haweenku aadaanka waajibkuma aha. Hadday aadaamaan oo ay aqimaanna ajirkiisay leeyihiin. Aadaanku masaajka jamaacada dadka loogu yeerayaa loo jideeyey. Haweentuna gurigeeda markay joogto ama ay haween yihiin jamaaca ay isugu yeerayaan ma jirto, waajibkuma aha. Laakiin haddana mamnuuc ma aha haddayna codka kor intay u qaaddo wax kale inuu ka dhashaan laga baqayn. Ibnu Cumar markii la weydiiyey aadaanka haweenka ma loo diidayaa, maanaa khayrka reebi karuu yidhi. Caaishana mu'adin bay gurigeeda ku samaysatay, intuu u aadaano kadib isagu masaajka aadi jiray. Marka gabdhuhu way aadaami karaan, laakiin iyaga waajibkuma aha. Walidaalika aathaarta qaar ku timid haweenka inaan aadaan laga rabin, laysa cala nisaa'i aadaanun walaa iqaama, midna waajib kuma aha, laakiin waa u bannaanta. Su-aasha labaad ee isla qofkaas uuna weydiinaya wuxuu leeyahay, qurbahan ku noolahay, inaan salaadaha masjid ku tukada jamaacadan jeclahay, masaajidku waa iga fogyahoo bas iyo tareen baan u raacaa, laakiin Lacag ma bixiyo, tigidhka ma goostee, kaar waa hore iga dhacay baan ku raacaa. Maxay ka qabtaa diintu? Xaaraan wey. Masaajidku hadduu meel kaa fog jiro, jamaacadu waajib kuguma aha. Haddaad noqoto fadli iyo ajir inaad raadsato, tuuga looma maro. Xolo laxada xatooye iyo xaaraan aan ku xajinayaa iyo salaadii gaadiid ama dawlad ama dad leeyihiin lacagna lagu raacayaan tuugo ku raacayaa lacag la'aana saan salaad jamaaca uga gaadho, arrintaas sax maaha. Waa lacag baan soo xadayaa ama xaaraan baan soo boobayaa saan ugu xajiyo oo kaleeta wey. Qofkaasi aathim dembaabay buu noqonayaa. Intii aad sidaa ku raacdayna waa dayn iyo xaq kugu maqanoo inaad iska gudda lagaa doonayo. Saas darteed jamaacadu hadday waajib kugu tahayna adaa laga rabaa jeebkaaga inaad ka bixiso. Haddayna jamaacadu fog tahoyna waajib kugu ahaynna, dee sunnaan raadinaya, xaaraan iyo dembina waan gelayaana lama ogola. Xatooyada iyo tuugadaha la iska daayo. Asha xaaraantii qofka cibaadada iyo khaatumadiisa khatar bay gelisaa. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay, xaas baan leeyahay, intaanan guursanina xiriir gogol dhaafaana dhex maray, kadibna reerkoodaan ka doonto waa laysiiyo saxaa laygu guuriyey, carruur bay ii dhashay, reerkaygana waa jecla, laakiin mar walba waxaan maqlaa buu yidhi gabadh haweenay gogol dhaaf xaaraan idin dhex maray xarig kuuma qabto. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa? Arrintaa wax sax ma aha. Nikaaxuna uu kuu qabtaa, labadii isugu fiicnayd baadna tihiin. Azaanii laa yankixu ilaa zaaniyatan waay. Qof ninka zaaniga ah ee zinada ku dhacay wuxuu un guursan karaa mid isagoo kaleeto oo zinaysatay. Marka labadiinni isku fiicnayd baaba tihiinba laba zaani. Haddii dee nikaaxa ariiqii arkaantiisa saxda aad mariseen, nikaaxuna uu kuu qaban. Waxaa marka maanta khilaaf ka jiri lahaa gabar aan gogol dhaafin haddaad guursatood u qariso adoon ka towbad keenin baa khilaaf ka taagnaan lahaa, ma kuu qabtay nikaaxu? Ilaan aayadda azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan waa aayadaha ishkaalka iyo mugdiga badan ku jira tafsiirkooda sida loo fasiraya lafdu nikaaxani ma caqdi baa mise waa wati, mid walba waxyaabo xoogeynaya uu leeyahay. Dabcan ninka taalibulcilmiga ee doonaya masalada aad in u akhriyo iyo sida ishkaalka iyo mugdiga ugu jiro, Sheekh Alamiir Maxamed Alamiir Shinqiiti Adwaaul Bayaanka aayaddaas suurati Nuura ha akhriya tafsiirkiisa, culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo aqwaashooda. Alaa kulli xaal ninka nikaax waa kuu qabanayaa haddaad weligeedii martay, wixii horena ka toobad keena, waxa dambana reerka si xalaala ku dhaqa. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahy waxaan ka soo gatay dukaan baan sariir ka soo gatay, dukaankuna bangi buu lacag ka qaatay, bangigina lacagtaanu igu leeyahay, muddaa la ii qabtay, haddaan ku dhammayn waayena ribaa fuulaysa, maxaan ka sameeyaa? Dabcan heshiiskaasi gelitaankiisu xaaraan buu ahaa, adigoo og inay ribo ka dhalanaysa inaad gashana dembi bay ahayd. Marka laba arrimood, waxaana waa wixii dhacay oo ka toobadkeen buu u baahan yahay, istikfaar, inaad dembi dhaaf weydiisato, dib inaadan ugu noqonaynin aad go'aamiso. Waxna waa caqdigii dhacay, waajib waxaa kuga inaad iska ilaaliso inuu ribo kugu gaadho, inuu ribo kugu gaadho inaad iska ilaalisaa waajiba. Hadday dhacdo inuu kugu gaadho, haddaad diidi karta waa inaad diiddaa. Haddii aadan diidi karin oo dhib ka weyn kaaga imanayana, intaana iska bixi ay kugu gaadho, inta dambena Ilaahay ka boqo, wax dambe ha samayna. Waxaasoo kaleetaa dadkuna ha ka fiirsadaan heshiisyaday gelayaan intaanay dhex fadhiisanin ee xaaraan saasoo kaleeta ayna gelin. Xogteeda markay ogaadaan, hadduu xukunka ayna garanaynin dadka garanaya ha weydiiyaan. Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay isbitaal baan qalliin ka galay, daawo doofaar laga sameeyey baa la igu duray, marka daawadaas doofaarka ah diinta maxay ka qabtaa? Dabcan laba arrimood baa u baahan adiga in lagu siiyo. Maxaa daruuroo kalifaysay? Daruuraadku haddii qofku xanuunkan uu xanuun khatar ku ah uu ahaa, dawo wax kale ka samaysan oo booska galaysana la waayey, dee way bannaantaho. Daruura tubiixu lmaxduuraat, khamrigii la cabayey, baktigii la cunayey kama duwana. Haddii isagu uusan ogeyn daawadan lagu durayo uu dib ka ogaadayna, wax dembi ah kuma laha. Labadaa midna qofku dembi ma laha. Waxaa kaloo labaadoo muhima, Iyadana in la baadho daawadan la siiyey qofkani, ama ha ku jirto ama maaddo doofaar ka timaada ha ahaatee, intee in la eg bay macmalka iyo laababka ay martay ay maaddo isbeddeshay noqoto, xukmul istixaala waxaa la yidhahda gashay. Markaa kadib waxaa imanaya khilaafkii culimmada, dawada waxyaabaha nijaasaadka laga sameeyey macmalka iyo laababka intay gashayna maaddo kala noqotay, istixaaladii daahir ma ka dhigaysaa iyo maaddo kale ma noqonaysaa? Culimadana waxay ka hadlayaan dee baktigii ama ha noqdo xayawaanka kale ama doofaar ha noqdee, meel lagu tuuro cusbaa oo marka dambe cusbo uu wada noqdo, cusbadaasi ma nijaasba? Masaa'ilul istixaalay noqon. Istixaaladuna dee xataa culimmada qabta dhiiggu inuu nijaaso yahay, dee bini aadamkan daahirkii marbuu dhiig nijaasaha soo maro, calaqatan uu soo ahaa, dhiig fadhiyo oo jidaarka iyo gidaarka raximka hooyada uu ku dheggan uu soo ahaa. Marka wuxuu hadduu wax kala noqdo oo camaliyada kimikal laabka iyo kimikalkan la marinaya uu gaaro heer maaddo kale uu noqdaay, dee doofaar ma aha, maaddo kale uu noqday, wuu ahaan jiray laakiin hadda ma aha. Xukunkuna tahaaro iyo xalaal iyo xukun hadda waxa uu yahay bay xukunkeeda qaadataa. Masaladaa dee waa masala tan ka guda weynoo masaa'ilka istixaalada culimmadu khilaaf baa ka jiro, ninba waxay saamayntu leedahay madhabku ka qabuu kaaga fatwoonaya. Anu istixaalada halkaa isbeddelka hadday gaadho dee inay mubaaxto ay xalaal tahay baa raajix ila ilo xog badan. Saa'ilka 14aad baan u malaynayaa wuxuu leeyahay: gabadhani waxay ka waa qof dumara, waxay leedahay ninkaygu waxoogay si horay horay ah bay duyuu durba shahwo baxaa, takhtar iyo dawo ma uga soo qaadi karaa? Nacam haa, dabcan waa ishkaal iyo xanuun bay noqon kartaa, sababo kalena way sababi karaan. Way dhici kartaa in dee uu qofku marar qaar, dadka qaar baa kaadida xakamayn waaya, xanuunada qaar baa saxarada xakamayn waaya, qaar baa laga yaabaa shahwadiisa inuu xakamayn kari waayo, qaar baa laga yaabaa xakamayn la'aantaasi lafteeda heerar kala duwan noqon karta. Hadday sidaasoo kala noqoto waana la daweyn karaa. Daweynta ama dabiici ha noqoto haddii loo helo, ama takhaatiir iyo dawo laga soo qaaday ha noqotee, dhibaato ma laho, dhakhtar waa loo tegi karaa waana la daweyn karaa. Saa'ilka xiga oon filayo midka 15aad inuu yahay wuxuu leeyahay: ilkaha birta lagu xirtaa ma bannaan tahay? Fanaxda ma iska xidhi karaa anigoo ilkaha isku dhejinaya? Ilkaha birta lagu xidhay dee sababta loogu xidhay ku xidhanta. Carabtu ama culimmada markay ka hadlayaan carabtu tabriidul asnaan bay yidhahdaan. Ilkuhu dabcan dadku iyagoo yaryar markay dhashaan ilkuhuna waa yaryar yihiin. Markay ilkuhu dhacaan ay soo baxaan, kuwii soo baxay kuwii hore kuwa ka waaweyn baa soo baxa. Markay soo baxaanna booskii baa ciriiri ku noqdoo la ekaan waaya, way iskor fuulaan marka. Ama qaarkood iyagoon dhicin baa intii la ridi waaye markay jilceen baa kuwii kalena ka soo hoos baxaan. Foolxumana waa yeeshaan, isdulsaarkaana way yeeshaan, lakabyo cuntada iyo waxyaabo badan intay kaydsadaan, waxyaaba ilkihii durba dhaawacaya keena way keenaan. Marka qaarkoodna xanuun way keenaan. Mar hadday ilkihii isfuulfuulka iyo wax lamida ay yihiin oo ceeb uusan ku dhalanin qofka oo ilkahan soo baxay ka timid lagu hagaajinayo ama xanuun iyo wax jira lagu daweynayo, dhibaato ma laha. Laakiin ilkaha inaan la qorqorin weeye. Qayb waa la saari karaa, laakiin ilkaha in la qorqoroo la dhuudhuuboo la yaryareeyo, waalmutafallijaati lilxusni waay, kuwii fanaxda samaysanaya iyo ilkaha kuwii qorqoraya, kuwa xadiid gaara ku soo aroorayo lama ogola. Su-aasha qaybta kale wuxuu leeyahay saa'ilka kale ee 16aad wuxuu leeyahay: ayuutada dumarku galaan diintu maxay ka qabtaa? Masalada ayuutadu haddii aan shuruud dheeraada lagu xirin, dee maalin walba wixii la samayn jiray ee taqiinay waxbaa lagu dardaraa. Muddo dheer dee ayuutada sida loo galo qofna maana waraysanin, Aniguna weliga ayuuta ma gelin. Hadday tahay masaladu ayuutada xukunkeedu muxuu yahay, asal ahaan way bannaan tahay. Dad iyagu qaaraan isku daraya oo marba qof caawinaya oo siinaya si u kaashado, waa un dayn la isa siinaya wey. Hadday tahay su-aasha qaaryada qaarkood sida ka muuqata, haweenkaa gala, raggooduna ma oga, biilkii iyo wixii la siibayna ka jaraan, diintu maxay ka qabtaa? Waxay ku xiran tahay laba arrimood. Kow, waxaan laga goynayaa biilka wax biilkii cidhiiri gelinaya miyaa? Ninku hadduusan ogeyn biilkii cidhiiri hadduu gelinaya lama ogola. Oo nabigana alai slam waxay haweentu xaaskii biilkeeda ka bixiso hayra mufsidatin, iyadoon wax fasaadinaynin oon ciriiri iyo dhibaato keenaynin, wixii yara ka go'i kara marka horeba sadaqaada inay ka bixisaa la ogola, laakiin wixii dhibaya looma ogolayn. Midda labaadina waxay ku xiran tahay ninkeeda waxay ka og tahay. Raggu waa kala duwan yahay, qaarna wixii ay reerkaa biil u siiyaan, wixii ama shakhsi u isticmaalayso ama qof ka siinayso ama iyadu wax ka qabsanayso ma dabagalo, kumaba tala, wuxuu ku talagalaaba wixii uga soo hadhi kara Allah u barakeeyo. Ninkaasoo kale dee xoolihii iyadaa iska leh. Ninna biilka bisha akhirkeeduu xisaabaayo, markii horeba xisaab buu ku bixiyey ama xisaabtii baa loo yar hoosgeliyey ama raalli kama aha. Ninkaa dee xoolaha ayuutadiiyo waxay dhalaan xoolihiisii waa isagaa iska leh ilaa idankiisa iyo ridihiisa la helo. Saa'ilka 17aad halkan wuxuu leeyahay, haddii nin uu guursado haweeney garoob ah oo hore carruur badan u soo dhashay, carruurteediina yaryar yihiin oo korin bay u baahnaayeen. Ninkii markay muddo wada joogeen, ninkii carruurtan dhale ee saddexdu ka dhammaatay baa u yimid. Wuxuu yihi, warniyaho walaalow, xaaskii saddexdii iga dhammaatay dee hadda waan guursan karaa haddaad ii furto, carruurtiina way iga rafaadeen, khayr Allaha ku siiyee xaaskii ii fur aan ku noqdo carruurtii iyo wixii aan dar yeeshee. Inuu u furo ma bannaan tahay? Haa. Waxaan la oggolayn inuu kula heshiiya maxlal eh. Ninku xaaska uu qabo qof walaalkii oo u baahan hadday iyadu raalli ka noqoto wuu furi karaa. Ansaar iyo muhaajiriin markay muhaajiriin Madiine tageen, nabiguna uu walaaleeyey rag ansaar iyo rag muhaajiriina. Qaar ka mida ninkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf la walaaleeyey soo kuma dhihin laba xaas baan leeh, kaalay fiiri, tii aad jeclaysataan kuu furi, markay ciddadu ka dhammaatana guurso. Haddii ninkani isagu uu ku qanca qasab laguma laha in xaaska inta loo tago lagu dirana lama ogola. Haddiise duruufta isagu intuu qadariyo uu ku qanco oo sidaa xaaskii ninkii ku furaay, dhibaato iyo dembi ma aha, wax dembiga ma aha. Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilka ugu dambeeyeysa 18aad wuxuu leeyahay, dhul beereed baan leeyahay, haddaan bangiga la yidhaahdo horumarinta aan ka dalbado mishiinno iyo qalab iyo wax lamida, kadibna uu isiiyo, hadhowna lacag dheeriya iga rabaan markii aan lacagtii soo celinayo, diintu maxay ka qabtaa? Dabcan de waa badeecadaad gadatay, badeecadda aad gadatay haddii qiimo go'an lagugula heshiiyey ama yarin yar u bixi ama waqti dambe soo celiye, wixiina uun lagaa rabaya dhibaato ma laha. Hadday ta badeecadda intaasa lagaa gaday, muddadaasaad ku bixin, haddaad ku bixin weydo inta ay ka daahdana lacag dheeraadaa ku fuulina, dee waa ribadii caadiga ahayd, waa qalab beereed iyo waa qalab dhismi iyo waa qalab guri iyo waa gaadiid iyo ma kala laha. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa 19kii, waxaan leeyahay 18kii qof ee qaarkood laba laba su'aaloodna soo weydiiyeen. Ilaan isaga imanayno kulan kale oo su'aalahan kaga jawaabayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo, khayr iyo liibaan Allah inagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.